Kariimka oo uu noo akhriyo Sayid Xasan Cabdulaahi Sayid Xasan.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan raacinayaa oon raacsan jiray ducada yaan raacinayaa. Wasiir, soo dhowow, soo dhowow, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay, soo dhowow. Waxa weeye meeshan shirar badan baan ku qabannay. Waa wasiirkii koowaad oo nooga yimaada dowlad deegaankeenna ka yimaada weeye. Aad baan ugu faraxsannahay wasiirka maaragtay maanta koowaad ee noo yimid. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow, albaabkii baad furtaye, soo dhowow, albaabkana Allaha kuu furo. Waxa weeye waxaan ku ducaynayaa dowlad deegaanka, madaxweynaheenna sharafta leh yaan u ducaynaynaa Mustafe, dowladdeenna deegaankaan u ducaynhaynaa, wasiirkaan u ducaynhaynaa, dhulkeenna Ilaahay inuu nabadgelye ka dhigo oo mid iyo khilaafku ka baxaan ku ducaynhaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay waxaan ka barinay wasiirka ka yimid dowlad deegaanka kii barakaysan Allaha ka dhigo, kii war amiin, nabadgelye iyo wanaag iyo sharaf Allaha siiyo, nabadgelye Allaha siiyo madaxweynaheenna Mustafe, Allaha kii maaragtay waddan.
Doona Maxamed Ibraahim. Kadibna waxaa noo bilaaban doono inaan idiin sheego qof walba iyo gobolka uu ka soo jeedo si ay aan u ogaano markay noo hadlayaan. Laakiin marka hore Maxamed Ibraahim, kusoo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idiin furo xafladdan qiimaha badan ay joogaan akhyaarta kala duwan, bulshada qeybaheeda, Senator Faatax, Commissioner Xamse, Yusra oo candidate ah, City Councilka Minneapolis, Jamaal Cusmaan iyo dadka la marti sharafka leh, odayaal, ganacsato, culamaa udiin. Sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan aan kala qayb galo, aan soo dhoweeyo Wasiir Cumar. Wasiir, ku soo dhowow magaalooyinka mataanaha. Anigoo ku hadlaya magaca community-ga ama jaaliyadda DDS, sharaf weyn inoo tahay inaad nagala soo qayb gasho xafladda, annagoo in badan idin sugaynay xukuumaddii maaragtay shacabka ka timid isbeddelka inay timaado. Marka haddaad hordhac u noqotay, waxaan rajaynaynaa sidoo kale madaxweynaheenna aan jecel lahay, mudane Mustafa, inuu asna uu noo yimaado haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Soo dhowow wasiir iyo ragga kale, cuqaasha iyo salaadiinta. Marka hadalka ma badinayo. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin hadal badiyeyna waxba sheegin, ninkii gaabshayna waxba kama tegin. Intaas ayaan ku ekaanayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa dadka kale ee gabadha u yeeri doonto ruux
La siiyo. Waxaa kaloo aan si sharaf leh ugu mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey cashadan quruxda badan, hoteelka noo soo qabtay, wax ka yar 2 maalinna hawshan quruxda badan ku suurtageliyey. Waa Ifraax Baynax iyo Siraaji. Please, sacab ayay naga mudan yihiin. Waxaan sidoo kale meesha ka maqnayn in labadooda dadaalkooda ay noogu suurta gashay maanta in wasiirkeena aan la kulanno, waxaan rabnana aan soo bandhigi karno una sheegi karno fikirka aan aaminsannahay, waxa aan qabno su'aal ah. Su'aaluhu ma badna, laakiin waan idin siin doonaa fursad aa ku weydiin doontaan su'aalo, insha Allah. Habeenkeena quruxda badan wuu noo sii socon doonaa. Waxaan rabaa inaan u yeero mas-uul agteenna qaali ku ah, Suldaan Maxamed Suldaan Bade.
Wasiir Cumar Faaruuq, wasiirka maamulka deegaanka Soomaalida ama saa u taqaanaa wasiirka ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, kusoo dhowaan ku leeyahay mudane.
State of Minnesota, dadkan quruxda badan leh ee wanaagga iyo wadaniyadda iyo jacaylka uu ku jiro. Runtii waan ku faanaa in statekan reer Minnesota ay deegaankooda si kasta u jecel yihiin. Runtii caawa waxaa farxadii ah inaan markii u horreysay aynu isku nimaadno mug intan oo kale la eg, iyagoo inala joogaan mas-uuliyiinteenna ku hana qaaday isbeddelka cusub ee deegaanka ka hana qaaday, oo maanta ugu horeeyo oon chance u helnay inaan maanta soo dhoweyno wasiirkeena da'da yar, Wasiir Cumar Faaruuq. Runtii waxaan rabnaa inaan page cusub furno. Pagekii hore aynu joognay page ka duwan ayaynu maanta hana qaadnay. Waxaan u arkaa inay tahay horumar inaynu maanta gaadhnay in wejigaa cusub oo maanta inoo furay wasiirkeennu, oo ah in la wada casheeyo, la wada hadlo, su-aal la isweydiiyo. Maanta wax baqdin ah ma jirto haba yaraatee. Wax alla waxaad rabto waad weydiin kartaa wasiirkaaga. Wax alla wixii niyaddaada ku soo dhaca xaq iyo xor baad u tahay, adoo ku hadlaya magacaaga shakhsinimo iyo magacaaga deegaanka ka soo joogto. Maanta chance-ka aan haysanno waa chance-ka u wanaagsan aynu ku wada hadli karno. Marka waxaan leeyahay Wasiir Faaruuq runtii wakhtigiisa iyo timekiisa iyo maantiga u yimid chance ayay u tahay dhammaanteen iyo innaga oo dhan inaynu iswaraysanno deegaankeenii maxaa ka jira, maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomin, maxaa qabsoomi doona, innagoon u fiirinayn degmo degmo, deegaan deegaan, laakiin u fiirino si guud oo jaamaca inaan u fiirino ayaan u rabnaa. Haddii la yidhaahdo, wasiir, waxaan rabaa ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddex. Muxuu ahaa, jaaliyaddu inta way ka ballaaran tahay. Inta waxa loo xushay baan waxa weeye waa waxgaradkii ama labeentii sida la yidhaahdo deegaanka ee halkan joogtay, inaad mataqaanaa muxuu ahaa wasiirka dhegiina u furtaan, idinkana dhegihiina aad muxuu ahaa isaguna dhegihiina idin furo, aad isweydaysataan, muxuu ahaa su-aalaha isweydaarsataan, dialogue muxuu ahaa healthy ah meesha uu kala tago, idinkuna calooshiina oo xaadhan inaad meesha kala tagaan rabnaa haddii la yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Suldaan. Waqtiga oon rabay inaan noo dhaqaaleeyo awgii, waxaan kaloo noogu yeerayaa shaqsiga ku xiga suldaanka oo ah Ismaaciil Cabduqaadir, gobolka Jara.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dadkan sharafta leh ee isugu yimid cashadan soo dhoweynta Wasiir Faaruuq. Maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay raxmaddiisa aynagu soo dejiyo, Ilaahayna han ka baqno. Dadku hadday mar isu yimaadaan, kelmadda fardulkufaayaha waa in la isxusuusiyo oo baqdinta Ilaahay ah. Intaas kadib, waxaan ku faraxsanahay jaaliyadda Maanasoodho oo wejiyo badan lahaan jirtay maanta inay hal weji leedahay, kuna soo dhoweynayso Wasiir Faaruuq. Maasha Allah. Waxaa la sheegay oo sayidku uu sheegay inuu nin nasiib badan yahay. Nasiib badnidaas markhaati baan anigu ahay. Labadiisa awow iyo labada jifu uu ka soo jeedo ayaan macrifo badan u leeyahay, kamana fogi. Xaaji Warfa Magan Khalaf iyo Sheekh Axmed Nuur Xaaji Cali waa labadiisa awow wey. Inuu nasiib badan yahay marka markhaati baan ka nahay. Waxaana markhaatigaa sii muujinaysaa dadkan maanta halka weji iyo halka maaragtay soo dhoweynta qalbiga furan oo ismidaysan iyadoo la qaybsanaan jiray. Aad iyo aad baan soo dhowow ku leeyahay, wasiir. Haddii aan iya raacsado, waxaan u malaya gobolka Jareed baa la ii istaajiyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo un wax guud. Waxa guud waxaa weeyaan dowladda maanta aad nagala joogto oo naga soo daahday 4 sanaad sii maraysaan, yayna idiin buuxinbe. Waxaanu raalli ka nahay imaatinkiina, wakhti dheerra waan idin sugaynay. Mas-uuliyaddu waa wax dhib badan. Mas-uuliyaddiinna kolleyba maaragtay wax sheeg lama waayayo, laakiin.
Waxaan idin faraynaa inaad dadaal samaysaan, cadaalad iyo dulqaad iyo waxqabad. Wixii xagxagashaa isagu wuu iska gaabinayaa markaa idinku shaqadiinnu saxanto. Marka taasaan idin faraynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xilka aad maanta haysaan inuu sida xaqa ah idin waafajiyo ee cadaaladdu ku jirto. Gobolka Jarareed waa gobolka maaragtay dadka ugu badan ay degan yihiin oo jifo jifooyinka kale ah. Guud ahaan waxaan idin farayaa, maadaama aniga gobolka la ii soo kiciyey, muwaafaqo iyo isqabsi, macnaha gacanta la isqabsado. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Intaasaa wax waliba ku hoos jiraan, siyaasadda iyo nolosha intaasay ku hoos jirtaa. Arrintaasaan idin farayaa. Qabiil ma laha, dhul cidhiidhi ma jiro. Dowladdeenna wixii tilmaan ah iyo wixii tabasho ah, tabashadu ma dhammaato, laakiin waa in si deggan oo aan fawdo ahayn oo aan ahayn maaragtay in lays maaragtay la jeclaado in social mediaha ninba wuxuu doono ka sheego, si aan ahayn baa la rabaa in loo dowladda wixii tabasho ah loogu sheego. Dowladdana waxaan leenahay dadkii baad madax u tihiin, waxa weeye saad u shaqaysaan unbaad xagga Ilaahayna kaga xukuman tihiin. Si wanaagsan u shaqeeya. Wakhtigaa igu dheer, wakhtigaa laygu
Inaad khudbad soo jeedinaysaan keliya, inaad soo dhaweynaysaan wasiirka ayaan rabaa inaad waqtiga quruxda badan nagala qaadataan. Marka waa mahadsantihiin. Biliis ku soo koob 1 daqiiqo, haddii ay ku badatana 1 daqiiqo iyo haaf. Haddii kale waxaa fursadda weyn doona dadka adiga kaa dambeeya. Aad ayaa u mahadsantihiin. Hadda waxaan u yeerayaa Cali Gasle, gobolka Afdheer.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. Waxay ahayd inaan xogeere oo wacdiya marka hore lagu furo xafladda iyo alla xasuusin. Mudane, soo dhawow, soo dhawow. Anuu laba gobol baan masalaa, gobolka Afdheer waan masalaa, gobolka Nogobna waan masalaa, degmada Dhagax Madow. Marka haddaad labadaba igu aragtaan, aad ha i dhibsanino. Aad iyo aad baan wasiirka u soo dhaweynaynaa. Waxaad u timid dadkaagii oo ku jecel. Runtii fariintii aad wadana adaa noo sheegaya, annaguna fariinta iyo kolley tabashooyin badan baa jira. Waan kuu soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baana kuu salaamayaa. Soo dhawo, mudane.
Aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan markana u yeero Ugaas Cabdi Casiis, Ugaas gobolka Qoraxey, hadduu i maqlayo. Soo dhawo, Ugaas.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan si sharaf leh u soo dhoweynayaa wasiirka Cumar Faaruuq iyo martida sharaftan ee meesha timid. Sharaf bay ii tahay inaan ku hadlo codka Qoraxay. Wasiir, Minnesota waa meel u hoolan deegaanka horumarkiisa. Marka hadalka masi badanayna, soo dhowow. Waxaan ku rajeynayaa inay safarka aad noogu timid iyo isbarashadan isbarannay ay noqoto fariin wanaagsan oo ka dhaxaysa meesha aan ku noolahay iyo dowladda aad matalaysa noogu timid. Gobolka iyo deegaankana waxaan u rajeynayaa wanaag fara badan. Asalaamu calaykum.
Ugaaska waxaa ku xigi doona Irshaad Cabdulaahi, gobolka Shabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa Wasiir Faaruuq oo nooga imaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gamco furan kusoo dhawow, wasiir. Aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaada.
Waxaa kale oo aan halkan ka salaamahayaa dhammaan oo aan uga u dacaynaynaa madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar, oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay intii yarayd ee maamulka uu hayay waxqabadkiisa, gaar ahaan anoo matalahaya Shabeelle, aad ay ugu faraxsan yihiin waxqabadkiisa. Waxaana leeyahay madaxweyne, halkaa ka sii wad. Waxaana rajaynayaa inaad xoogga saarto nabadgelyada iyo midaynta ummadda ku dhaqan degaanka ee adu maanta aad madaxweynaha ka tahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay dadka wasiirada ee la shaqeeya oo asaga runtii si khilaaf la'aana kursiga ay u wada maamulayaan ayagoo wada tashanaya. Intaa markii aan ka gudbo, waxaan kaloo salaamayaa bahda warfaafinta ee halka joogta iyo wasiirada maanasoodha halka jooga iyo qabanqaabayaasha. Dhammaantiin aad ayaan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa ku xigi doona Rabiic Sheekh Ibraahim, gobolka Nagob. Nogob.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiir, soo dhawow. Wasiir Faaruuq, waan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Minneapolis. Soo dhawow wasiir, waad mahadsantahay.
Waxaa ku xigi doona Cumar Aadan Erar. Erar.
Labada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaan martida sharafta leh, gaar ahaan wasiirka, Wasiir Faaruuq. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka isaga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof kasta maskab uu ku joogo, kuwa dowladdeena maamule ee halkan nala jooga Maraykanka iyo wasiirka oo inooga yimid waddankeennii labaad, iyo dhammaan madaxda guud ahaan jaaliyadaha iyo communitiyada iyo culimada iyo ganacsatadaba waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, haddee waxaan u malaynayaa hala tukada loo kala gudi waa baa la yidhi. Faaruq waan soo wada dhawaynaynaa, inaan soo wada dhaweynayno halka isugu nimid. Waana sida loo sheegay oo aad buu wuxuu ugu macnaha ayaan ugu leeyahay inaan inta badan dad aad khilaaf isaga soo horjeeda aysan jirin, laakiin ay jiri karta mar walba wax tabasho. Mar labaadna waxaan iyadana in yaroo cudurdaara ka samayn, siduu wadaad sheekh hortayda yidhi, Afdheer iyo Nogoba waan matalaa, anuu Sagag baan ku dhashay. Ninkii Nogob noo matalaana waa Sagag buu ku dhashay iyo Garbi iyo Ceel Weyne oo na xukunta. Ninkii Erar xukumaana dee Erar iyo Sagag isku Nogobun bay ahaayeen markii hore. Wax kale oo waxaan rabay aan ku darsado oo yaro hal eraya, haddii ay noqonayso mataqaanaa ku soo noqosho aanu helayno, wixii aanu tabanaynay waan la dib aan ula gaabinaynaa amaan ula noqonaynaa. Haddii aanan helaynin dhowaan, ammaanta uun maha madaxda ranada haddaanu wax ka sheegano oo la yidhaha war dhib baa jira, macnaheedu maaha in laga soo horjeedo. Waxay noqonaysaa inaad dhibka meesha yaalla ama meesha adu aad tabaysa aad wax ka sheegta aad u baahan tahay. Maamulayaasha waxaan ka codsanaynaa inay middaa iftiin naga siiyaan, noo ifiyaan, oy dhahaan waad ku soo noqon karaysaa, jaanis baa lagu siin. Haddii kale wixii odhaaha waa dee inaan siraacsadaa ii habboon. Waa waxaan su'aal ahayn oo comment yar u baahan. Aad baad u mahadsantihiin. Ha ma waan dhammayn karaa haddaad igu soo celinaysaan, waaban idinka codsay idinkaan idiin. Haddaba dee yaan lay odhan meel dambe yaan laygu moogaanin. Aad buu wasiirku u mahadsan yahay, aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweyntaad soo dhoweyseen wasiirka iyo dhammaan dadka reer Minnesota maanta midaysan. Wax tabashaduna dee ma aha colaade, wax badan oo tabashiina way jirta, wasiirkuna dhegiisaa ku maqlo.
Aad ayuu u mahadsan yahay.
Waxaan rabaa inaan u yeero Bashiir Garaad, gobolka Faafan.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Anu gobolka Faafan kama soo jeedo, waxaan ka soo jeedaa gobolka dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan. Waan ka cudur daaranayaa in gobol igu magacaabo. Runtii aad baan uga xumaa in la yidhaahdo gobol gobol, little bit disappointed baan ka ahay. Soomaalida halkan jooga waa hal qoys, hal danna way leedahay. Gobolka dalka inoo matalana waa madaxdii dalka weeyaan kii joogaba. Haddaan Garba ka soo hadlo iyo haddaan Sagag tago iyo haddaan Jigjiga ka hadlaba, problemkeeda waan ogahay. Way kala duwanaan kartaa fikirku, laakiin dareenka dadnimada iyo shakhsiyaddu ma kala duwanaan karto. Marka waan ka cudur daaranayaa gobolkan ka soo jeedaa, dowlad deegaanka Soomaalida, Faafan ka soo jeedo. Intaa markaan ka imaado, wasiirka waan salaamayaa, soo dhawow Cumar. Waana ku faraxsanahay dad wejiyaal kala duwanaa oo kala aragti duwanaa inay meesha miiska fadhiyaan. Waa wax aan muddo badan raadin jirnay. Waxaan ku faraxsanahay inuuna mudaharaad jirin, bannaanka jirin, oo xaggan aan wada fadhino, iyadana waan ku faraxsanahay. Waa farxad bay noo tahay. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa madaxda innaga ina matala ee day to daygeena problemkeena matala, oo wasiirku ugu horeeyo, iyo madaxda kalena iyagana waan soo dhaweyn, aan ku faraxsanahay inay nala wadaagaan. Su-aaluhu way dambeeyaan baan ka wada, laakiin wasiir soo dhawow. Dadkii aad matalaysay, dadkii dibadda joogay waa kuwan. Influence bay ku leeyihiin, political influence bay ku leeyihiin, financial influence bay ku leeyihiin, in la maqlo xaqa bay u leeyihiin. Waxaan ka cudur daaranayaa in dowladdu aynan entertain garaynin dadka qurba joogta, laakiin Etoobiya marka la eego ilaa 5 milyan baa bannaan ku nool. Dhaqaalo badan bay haystaan, aqoon badanna way leeyihiin, waayo aragnimo badanna way leeyihiin. Iga raalliha waqtiga haddaan qaatay. Mahmaa baa jirta la yidhaahdo "Being in America by itself is a higher education." Dadka halkan jooga xitaa qofkaan education lahayn waayo aragnimo ka badan buu leeyahay qofka BA-ga qaatay ee waddanka jooga. Marka in dhaxalkaas la qaado oo dalka la geeyo oo la soo dhoweeyo, nin walba meesha ku fiican yahay, dhegihiinana aad u furtaan community-ga waa laga maarmaan. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin, raallina iga ahaa waqtigaadaan ku dheeraaday.
Aad ayuu u mahadsan yahay garaadka. Sababta aan gobollada ugu magacawnay dadkana waxay tahay in dadka ay noo qancaan, gobol walbana uu meesha iska dhex arko, wasiirkiisana uu soo dhoweeyo. Hadda waxaan u yeerayaa Suldaan Miyir Suldaan, gobolka Afdheer, laakiin degmada Raaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka koowaad wasiirka, Wasiir Faaruuq. Waxaan u malayn waa la macrifeeyey oo inaan Raase ka soo jeedo waa lagu sheegay. Wasiir, marka hore soo dhowow. Marka waxa weeyaan, ma aanan rabin anigu aragtidayda inaan sidan u hadallo oo nidhaahno gobolladaha laga sheekeeye, si guud ina loogu hadlaan rabay, laakiin gobollo badan baa maqnaan doona ee kuwaasaan matalaa oon u hadli doonaa insha Allahu tacaala. Inta inaga maqan ee 11-ka gobol, inta la sheegay mooye inta maqan baan u hadli doonaa. Wasiirka waan soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay. Wasiirka hadalkiisa ayaa noo soo socda oo aan wada sugaynaa. Intaas ka hor waxaa nala jooga madax badan oo gobolka aan joognay Minnesota, qaar ay u tartamayaan, qaarna ayba yihiinba madax. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa oo dhammaantood u hadli doona Jamaal Cismaan oo ah senator Minnesota.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay maanta inaan halkan soo istaago oo xaflad aad u qurux badan oo lagu soo dhoweynayo wasiirka. Wasiir, soo dhowow. Mudane, soo dhowow.
Anigoo ku hadlaya magaca Minneapolis, degmada Minneapolis, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweyneynaa. Magaaladan waa magaaladaadii. Odayaashii waxay dhaheen waa naga soo daahday, laakiin xilli wanaagsan baa noo timid oo Covidgii laga baxay. Ummaddana farxad baa ka muuqata. Ummad badan baana halkaa nala joogta. Marka anigoo magaca ku hadlaya, soo dhawow. Taariikh yar baan rabaa inaan kula isticmaalo. Aabbaha, Ilaahay u naxariisto, degmo hoos timaada degaanka Soomaalida Etoobiya ayuu asaasay tuulooyin Bookh oo hoos imaa jirtay, laakiin tuulo la dhaho Dudun iyo Gaalxamur, meeshaasaan kusoo kornay. Marka annaguna waa ka mid nahay. Aad iyo aad bayna sharaf noo tahay inaan kusoo dhaweyn. Asalaamu calaykum.
Waxaan jeclahay inaan fursad siiyo Dr. Maxamed Amiin Faarax oon wasiirka intuusan noo iman ka hor dhowr erayna yidhaahdo. Soo dhaweeye. Asaga gobol ma lahan, laakiin haddaan gobol u yeelinaa. Gobolka Afdheer ma tahay?
Mayo, mayo, mayo. Alxamdu lilah watanaawul ilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Marka hore waan salaamayaa wasiirka, dadka madaxda Minnesota, kasoo qaybgalayaasha, odayaasheena, qof walbeetee salaada islaamkan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin walba fikriguu leeyahay. Aniga fikrigayga maanta waan ku faraxsanahay. Anaga reer koonfurane, Xamaraan ku dhashay, laakiin aabbe iyo hooyaday waxay kasoo jeedaan waa reer Qabdaaro. Litacaarifuu, litacaarifuu. Waxaan ku faraxsanahay haddiiba magaca aan maqlayo uu yahay Cumar Faaruuq. Ani taasaan ku faraxsanahay, maxaa yeelay waa nin Soomaali ah, waan ku faanaynaa. Marka qabiilkana dhib ma lahan. Gabadha waxaa lagu qabsaday gobollada. Gobollada waa muhiim. Intay laabay buki lahayd lugaha bugta waay. Intay dad kalena eedi lahaayeen, waxaan rabnaaba degmo degmo iyo tuulo tuulooyin inaan ka dhigno. Intaan uga baxayaa, waqtigu waa yaryahay. Wasiirkan soo dhaweynaynaa. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka. Federaalkan waan u socdaa. Musharax madaxweyne oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaan nahay. Marka maanta waxaa farxad ii ah inaan idin soo istaagabo. Madaxweynaha dhib mala, laakiin maanta haddaanba khudbeey masalan waxay la mid tahay anoo madaxweynaha. Waxaan u soo noqonayaa dhalinyaro badana halkan joogto. Odayaashu way og yihiin, taariikhda way qoran tahay. Qofka hadduu akhriyo, Jigjiga ma ahan caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliya oo keliya ma ahan. Xamaray Jigjiga waxay u tahay caasimad. Maxaa yeelay SYL markii ay dhalinyaradii SYL ahayd ay sameeyeen hooshii loo baahnaa, gumaystaha wuxuu gaaray in dhalinyarada uu raadsado xafiis la waaye, hataa Jigjiga xafiiska laga dhigay. Inaad ogtihiin in kale ma ogi. Jigjiga waa caasimadeeni. Qolkayga waxaan ku timaaya qolka Rasuulka salawatullahi alayhi wasallam ahaa: "Ittaqu Allah xaythumaa kuntum." Fear God wherever you are. Ilaahay aan ka baqno. Haddii Ilaahay laga baqo, wanaaggaa laga shaqeynay. Wasiirka waan taageersanaya, waxaan diyaar usii ahay inaan hore usii raaco weli. Salaamu calaykum.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa jira gobolka Doolo wiil ka socda, Cabdimaalik. Hadduu jiro, isagana gobolkiisa ha matalo ciyaaraha isreebreebka. Yaa lagu reebin. Isa soo adkee oo is soo kulileynaysaa la dhehe. Gobol baa matalaysaa.
Assalaamu calaykum. 4 daqiiqaan leenahay, maadaama gobollada markii horena laga reeba, annagu waxaa mar labaad baan ka dhigayaa haddii Alla ma labalaab hadalka, haddii Allah awoodda la idmo. Marka waxba dhimale, waan isa kaftamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baad u mahadsantihiin madaxda stateka meesha nagala joogta, Wasiir Faaruuq, kasoo qaybgalayaasha shirka, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si guud waxaynu nahay hal dad, waxaynu nahay hal dan, waxaynu nahay hal deegaan, waxaynu leenahay hal ujeeto, hal madaxoo teenana waan soo dhoweynaynaa. Marka waktiguna waa iska gaaban yahay. Hal qof bay inuu inoo matalo deegaankeenna, si guudna inoogu hadlo wixii baahideenna iyo jiritaankeennana hal qof baa inoo mateli karaa. Qasab maaha inaan soo wada safanno. Doolana anaa ka socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhowow wasiir, anoo Minnesota matelaya, Doollo matelaya, deegaankoo dhan matelaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa in wasiirka aad ila soo dhaweysaan si qurux badan khudbaddiisa. Soo dhawow wasiir, sacab.
Please.
Asalaamu calaykum. Khudbaddan diyaarsaday ma rabo inaan akhriyo, waayo maadaama idinka lafturkiidu si aan arkay hadalka waa loo wada mamanaa, si yaro jujuuba baa laydinka qabanaya. Marka cadaalad ma aha inaan aniguna khudbad dheer inku dul akhriyo. Waxyaabaha aan shirkan laftirkiisa u koobnay waxaa ka mid ah inuu yaro interaction noqdo oo uu ka duwanaado sidii hore intii halka la yimaado, sidii idinkoo xildhibaano deegaanka oo difaacayna miisaaniyaddii oo kale idiin sheegno waxaasaa qabanay, waxaasaa qabanay, waxaasaa qabanay, kadibna aan dareero lagu kala tago. Waxaan rabnay in shirkan uu noqdo shir ka duwan kaas oo interactive ah, idinku su-aalaha iyo hadalka inta badan qaadataan, na weydiisaan wixii su-aal aad qabtaan, annaguna wixii nakaraanka iyo waxaan qaban karno iyo wixii xaqiiqi jirta. Waxyaaba badan waxaa laga yaabaa inaan laysku moogeyna aanu halkan ka sheegno. Marka hadalkayga waan koobi doonaa. Waxaan rabaa dadka hadalku isagu inuu badsado, su-aalo badan ay ka iman doonaan waxyaabahan isleeyahay khudbad ahaan buuba noqon lahaa. Intaa kadib waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran ee sida aad sheegayseen aydaa u kala hadhin Garaad Bashiir Garaad iyo ay siduu sheegeen mudaharaad bannaanka kore ka jireen oo isa jirin, inkastoona laga yara cabsi gelinayo oo lalahaa dad baa waaq waaq iyo waxbaa laga dhex dhigi karaaba, haddana waan ku faraxsanahay inaan lagu wada joogo. Runtii jawigan ah in aragti siyaasadeed oo nabada oo laga wada dhan yahay la isugu wada yimaado. Dadka halkan joogo o dhan macnaheedu ma aha ruux walba halkan yimid dowladdu taageersan yahay ama aanu i taageersan yahay, macnaheedu ma aha sidaa. Ma rabo inaan u turjunto. Laakiin waxaan rabaa waxyaabihii siyaasaddii xamaasadda iyo nacaybka iyo isriixriixa iyo yacni jawiga kala lahayd inaan ka baxno. Xagga deegaanka inaad ogtihiin warma hayo, taa bilow fiican baan maraynaa. Of course perfect ma aha, weli sidii la rabay ma gaadhin, laakiin waxaa xaqiiqa in ay maanta jiraan ururo siyaasadeed oo kala fikir duwan oo ishor fadhiista oo dood cilmiyeed gala oo markii meesha laga dareeranayo oo garbaha haysta is jira. Marka sidaas si lamid a waxaan rabaa jaaliyadaha laftirkoodu inay la qabsadaan sida ay hore un ay noocii ay ciyaarta u barteen inay iska bedelaano, iyadoo la kala fikir duwan yahay. Ciddii timaadaba ururaa iman kara siyaasadeed, hogaamin siyaasadeed oo kalaa iman kara, xisbiyo kale ka iman kara, in lasoo wada dhoweeyo, halkan la isu wada yimaado. Stakeholder baa laga wada yahay. Xisbi haddii uu yahay ruuxu amase uu hoggaan yahay, aragtidiisa lala leeyahay, mas-uuliyadda wuxuu maamulayo waa ummad, waa lala leeyahay. Sidaa darteed in su-aal lala yeesho, soo dhoweynna loo sameeya, isna xaqa wuu leeyahay, adninkuna xaq baad ugu leedahay. Marka waxaan rabaa taa inaan waan mahadnaqeeda aan sii dhiirigeliyo oo laga soo tago noocii hore ee dadku isu arkay uun laba gruub oo cadow iyo saaxiib la kala ahaa, taa inaynu ka baxno. Intaa markaa kadib iyo siyaasaddii leebel garayntaba, hebel baa kana iyo hebel baa kana, leebel garaynta laftirkeeda aynu iska dayno. Intaa kadib waxaad ka imid anu deegaankii imaanshihan ka imidna xog badan sidaan sheegay kuma kala seejanin, inkastoo faktigu ay isma bedbedesho, laakiin aragtida laga qaato xaqiiqda ayaa isbedbedesho. Wixii oo dhinacay aad adna dhinac ka taagantahay uu madow ku yahay, dad kalena laga yaabaa inuu caddiin u yahay. Marka fact remains the same, laakiin the opinion about the fact changes. Kolka wixii annaga aan u aragno, dhinacaan u aragno ayaan sheegaynaa, idina go-aankiina idinkaa iska leh. Marka waxaa weeye deegaanka sidaad ogtihiin iyo waddankaba isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkii ka dhacayna wuxuu ahaa isbeddel aan lagu talagelin, si kadisa ku yimid buu ahaa. Isbeddelku waddanka si guud wuxuu oga dhacay kacdoomadii aad weydeen ee hormuudka ka ahaayeen qowmiyadaha Oromiyada, Oromiya iyo Axmaarada, iyo innaguna aynu door ku lahayn laftarkeena ka Soomaali ahaan. Qaybo badan oo idinka ka mid iyo jaaliyada oo meelahan fadhiya ay iyaga laftarkoodu ka gilgilanayeen wixii uu soo gabidhacleeyaba. Aakhir waa ogeydeen dowladda federaalka isbeddel baa ku dhacay, xukuumaddii ay EPRDF xukumaysay oo iyadii ay hoggaanka uu qabtay Dr. Abiy Axmed. Dr. Abiy Axmed qabashadiisii muddo yar gudaheed waa kii uu isbeddel badan oo xagga ballaarinta saaxadda siyaasadda uu sameeyey, iyo sii deynta siyaasiyiintii u xidhnaa aragtidooda siyaasadeed, nabadeynta xagga dhinaca Eritrea, waxyaabo badan oo arrimaha dibadda siyaasaddeeda ku aadan waddamada dariska ahna laftarkeeda wax iska beddelay. Siyaasaddii nooca ahayd innaga laftarkeena isbeddelku waynu ka yara dambeynay, waynu kala lug dambeynay, laakiin teenu way ka duwanay tii waddanka ka dhacday, oo innaga waddanka si yara nabada oo xil isku wareejina bay ku dhacday, laakiin si yara qab ah oo aad moodeyso uun intiina ogeyd qaab waddan dumay oo kale ah ayay ku dhacday, nooc fawdo wadata, aan lagu talagelin, aan isu dhiib qorin, aan ku imanine, uun meel maran meeshii wixii yaalay uun burburay bay ku timid. Taasi waxay keentay in haykalkii dowladnimo ee deegaanka ka jiray uu burburo, kala yaac uu yimaado, dhammaan hoggaamintii meesha taalayna wax baxsaday iyo wax gabaad ku jira ay noqdaan. Hay'ado awal hore maba ka jirin deegaanka institution oo xaqiiqdii marka la eego innaga deegaankeeni xagga hay'ad ku shaqayntu ilaa hadda yaa samayntoodii lagu jiraa, laakiin taagaasoo tahay si deliberate amase ku talagal ah yaa 10-kaas sano iyada laftirkeeda burbur uu ugu socday. Marka iyadoon hay'ad la dhexli karayba uusan jirin, balse taageedaas dhowr meelood oo la dhihi lahaa hay'aday ahaan lahayn laftirkooda kala yaac bay ku jireen. Masalan hay'adaha nabadgelyada oo la dhihi karay iyagu way yara dhisnaayeen, waad ogeydeen, way burbursanaayeen. Qayb ka mid ah waxaan xusuustaa anugu Jigjigaan kasii shaqaynayay isbeddelka ka hor, Bashiir Garaadiyo markay noo imanayeen iyo gruupka la socday iyo Suldaan Maxamed iyo rag kale oo badan oo meeshan ku arkayo, ciidanka Liyugu oo ahaa ciidanka deegaanka gacanta ku haya kala yaac iyo qoryahooda nin walba inuu gataba ku jira, oo nin walba waxaa lagu yidhi dowladdii way duntay, dacaayado lambar dhow soo gaadhayna waa lagu dhex waday. Waxaa kaloo iyadana hogaamintii maamulka ahayd ee qabaleyaashii, degmooyinkii, gobolkii, wasiiradii iyo civil servantiga oo dhanna way kala yaacayeen. Xaaladda noocaa ayaa horta la dhaxlay. Markaas kadib uu isbeddelkan kada kale iyo xukuumaddan hadda jirta ayaa timid. Waxyaabihii ugu horreysay ee isku xilqaantay wuxuuna ahaa, waxaa ka mid ahaa dib u dhista, in dib loo dhiso haykalka dowladnimo oo la dhiso dhalinyaro iyo dad aqoon. Aada looma maqlay miya? Okay. Waxaa ugu horreeyey ee loo dhiil qaaday wuxuu ka mid ahaa in la dhiso maamul lagu soo xulanayay aqoon iyo karti iyo inayna ka xanaf lahayn oo aysan qayb ka ahayn dadkii dadka dhibayay. Taasi nasiib wanaag waxay iyada laftarkeedana waxaa jirta xan yar oo la dhexgeliyo oo ah waxaa lagu soo dhisay qabiil iyo degmo degmada. Taa iyada laftarkeeda cudurdaar aan nooga haynayo, alternative kale oo waqtiga iyada jiray ma jirin, xisbi dhisnaana ma jirin, meel kaloo laga bilaabi karin ma jirin. Iyo dabcan deed inaynu nahay dad qabali ah, waa run, dad ma haddaad dhahda iyo dad gobol dhahdaba dad meesha kasoo jeeda, dad qabali ah baan nahay. Kolka iyadoo taa laga amba qaadayo in dowladdii dib loo dhisay, in ciidamadii laftarkoodii dib loo ururiyo, in tababar iyo wacyigelin iyo iyaga wixii lagu sameyn karo lagu sameeyo, in miisaaniyaddii deegaanka wixii laga gaadhayay wixii la boobay mooyaane dib habeyn lagu sameeyo, loo qabto qorshe cusub iyo sanad miisaaniyad cusubna lagu waxeeyo. Marka isbeddel noocaa oo maareynteeda ayaa jiray, laakiin ma caqabado lahayn. Caqabadaha ugu badnaa ee jiray ee isla isbeddelkaa jiray wuxuu ahaa kow, durbo qalalaasa siyaasadeed oo deegaanka ka dilaacay. Ururo xukuumaddii iyo nidaamkii meesha jiray wax yar markuu maqnaa dib durba wuxuu u aragtay aragti ah, wuxuu qaatay in geel dhallaan qaaday uusan dheerayn oo meesha waxa qabsaday oo niman yaryar oo dhalinyaro iyo hay'ado iyo Facebook kusoo galay ay yihiin. Marka fight back wax la dhahaa durba ka bilowday, platformyo kala duwan iyagoo isticmaalaya oo uu kow ka ahaa xisbigii meesha yaallay, xisbigii dhisnaa oo ay xukuumaddii hore ku dhisnayd oo golo dhexe iyo guddi fulin ahaa, iyaga laftirkood in rogaal celin ay kusoo sameeyaan, iskuna dabaan inay minjaxa abiyaan. Waxaa kaloo iyadana meesha ka dhacay in Ururo mucaarada oo qaarkood dee ururka ONLF oo kale ahaa oo laftirkoodu qaab mug weyn oo aan salballaadhan oo aan loogu sita imaanshahoodii aan si fiican loo sima ilaalin inay deegaanka soo galaan, iyada laftirkeeduna culays dhaqaale iyo culays siyaasadeed oo kale ay la timaado. Ma aha inaan yacni diidanay imaanshahooda, waa wax laga shaqeynaya xukuumaddu. Si siyaasi ahaan oo kale inaan oga warramo afka macaansado ma rabo. Taa waxaan isleeyahay anigu badanaa kuma fiicni. Sida saaxiga ee qalbigayga ku jirta lilaahi un baan rabaa inaan u warramo. Intaa kadib waxaa iyaduna dhinac kale jiray oo qallaasay iyo challenge keenaysay in dad badan isbeddelku expectation uu ku beerayay. Dhowaan markii isbeddelku kadibna uu dee lasoo ifbaxayna, expectationada dee dad badan baa iska waayay. Inay ku gor lahaayeen, inay ku gor lahayn waa another discussion, waa dood kale, laakiin iyaga laftirkooda falcelin iyo doodkicin bay noqotay. Qabaa'ilada bulshada, dee qabaa'ilada deegaanku 30 sano iyo ka badan dad madaxa ka laga kawanay ahaayeen, dad la kala hayo, xoog lagu kala hayay ahaayeen. Nafiskii ay nafiseen waxay uga faa'iidaysteen in badan oo ka midi inay iyagii isku yaacaan, iyagii ay isku afbartaan, iyagii ay isu hurursadaan. Taana iyadana challenge dhinaceeda taalay buu ahaa. Waxyaabahaasoo challenge ah oo jiray qaab waxaan colaadihii laftirkeeda deegaanka ka jiray waad ogeydeen, dhinaca Oromiya qalalaasadii ka taagnayd, bulshadeennu aynan xataa baska u socda Addis Ababa iyo Jigjiga aan dhexdiisa la mari karin. Tii Canfarta laftirkeedu markaa way soo ifaafaysay, inkastoo ay sii karaar qaadatay oo iyada taa laftirkeedu ay waqtiga hadda ka sii daranta. Caqabadaha noocaa ah iyo maareyntoodii ayaa 2 sano iyo badh iyo xisbiga laftirkiisa dibudhiskiisa in la qaato, in ciidamadii la ururiyo, tababar loo sameeyo, garaadkooda la kobciyo, iyagii tiradoodii iyo qaabkoodii laga dhigo. Taasi waqti bay ku qaadatay. In hogaamintii iyo maamulkii la dhiso, ilaa qabalee dib loogu celiyo, nidaam caadi oo chain of commandka dib loo dhisona waqti bay qaadatay. Sidaan sheegaya, waqtiga waxaa kaloo iyadana qaatay challengeyadan kale ee xagga ama xisbiga ama sabhaladii ah in laga gudbo. Okay. Intaas waa waxyaabihii caqabadaha ee saddexdaas sano ama labadaas sano lala soo daalaadhacayay. Deegaanka Soomaalidu maanta xagga siyaasadda iyo xagga horumarka weli tallaabooyin waa u dhiman yihiin, laakiin waxaan is leenahay barbilow fiican oo meel dhexaa buu taagan yahay. Kow, xagga siyaasadda marxalad fiican oo ka nabadgeliyeysan oo aan ururadu dagaalamaynin ayuu maanta taagan yahay. Nabaddaas uu ku sugan yahay ee stable-ka ah, guusheeda cid walba ha qaadato, annagu ciidan uma diideyno. Ururada mucaaradka leh oo ONLF ugu horeyso guusheeda iyo libinteedaan siin karnaa, dowladda libinteeda le oo iyaga laftirkoodaba keentay. Waayo haddii iyagu kuwa fiican yihiin ba maalin dhaweyd waan u sheegayay, guushu iyadaa iska aabbo badan, guuldarrada badanaa laga kala cararaa oo hal aabba yeelatee. Hadday xataa ururada hal urur leeyahay, ururka laftirkiisa ciddii keentayna dee way sii sheegan kartaa. Marka ciddii keentay ee Asmara u doontay ee dhaqaalo ku bixisay ee maareyntooda ku haysay, iyada laftirkeeda guul u tahay. Laakiin xaqiiqiyan guusha ugu badan waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed oo isagu garwaaqsaday in uu waqtigaas waddanka qaybihiisa kala duwan oo dhan qalalaasa ka jirtay, inuu nabadda uu ilaaliyo, inuu ku faraadaygo. Marar badanna haddii dowladda xaggeeda ay dheeli ka yimaado, odayada dhaqanka iyo ururada maxalligii ay si cad dowladda ula imanayeen. Haggii xagga kale dheeli ka yimaado, ururada siyaasadda laftirkoodana iyagana challenge garaynaya. Marka guusha waxaa iska le dee haddii urur tahay iyo haddii ay dowladda tahayba shacabka, waayo labaduba waxay ka yimaadeen shacabka. Marka marxaladda siyaasadeed ee deegaanku waa mid ballaadhan, waa mid furfuran. Maanta deegaanka Soomaalidu wuxuu ka mid yahay laba meesha ururada ugu badan ee mucaaradka ka tartamayaan, ee ay ka jiraan, ee ay ka howlgalayaan. Waxaa iyaduna hirgalay saxaafadda xorta ah, waxaa hirgalay freedom of speech, xuquuqul insaanka laftirkiisa oo aad ogeydeen deegaankeenu taariikhiyan 100 sano iyo ka badan Inuu ahaa meel lagu isku kawiyo oo dadka lagu aaso oo ruux bini aadamka iyo xayawaanku bini aadamku uu ka xuquuq hooseeyey. Yaa maanta bini aadamku uu yahay meel lagu dhowro, ruux lagu dilo oo lagu takrifalo oo la ogyahay ereygaas oo la ogyahay aan ay uusan jirin. Taasina waxaan islenahay iyadana waa guul dhinaca siyaasadda ka timid. Ururada independentiga iska badaa ururada xisbiga ee ma 200 iyo dhowr ruux baa maanta ka sharaxan waddanka, 100 iyo wamaan zaadaa dadka independentiga ama gildiga lagu yidhahdo afka qalaxaashiga waxay kasoo jeedaan deegaankeena. Marka saaxadda siyaasaddu weli isqaqabsi iyo isjijiid kama marna. Waxyaabaha qaar weligii wuu socon doonaa, waayo waa siyaasad iyo waa loo kor leeyahay. Nooc waxyaabaha qaarna cashir baa laga baranayaa xagga dowladda, xagga ururada, intaba cashir baa laga baranayaa. Waxaanu aaminsannahay inay bilowga noocaa ee sii socdo in dhowaan bisayl uu ka yimaado bulshada iyo ururada iyo dowladda laftirkeeda, bisaylka noocaa iyadoo lagu jiro in dhowaan nabadeennana ay u noqon doonto tiir adag insha Allah. Marka xagga siyaasadda aragtidaasi waa midaas. Xagga horumarka iyada laftirkeeda hadalkayga waan dheereeyey, raalli hadal waan soo koobi, inaan intaa kusii dheeraada ma ahayn. Horumarka waxaanu insha Allah qabanay labada sano iyo barhka, waxaan isleenahay wax lagu faani karo. Bilowgii ugu horreeyeyna wuxuu ahaa bal waxaanu eegnay qaabka miisaaniyadda deegaanka loo isticmaalo. Labada sano iyo waxaanu eegnay mashaariico meeshay ku kala baxaan, waxaanu daraasad ku sameynay baahiyaha ka kala jira dhammaan degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Marka waxaa la sameeyey qorshe guud oo 10 sano ah, mid 5 sano ah iyo mid 1 sano ah, iyo hiigsi guud oo area key areas wax la yidhaahdo oo xagga caafimaadka, wadooyinka, waxbarashada iyo biyaha la beegsanayo. Taa iyadoo laga duulayo, waad ogtihiin dhinaca biyaha guulaha ugu fiican ee laga soo holiyey in 11 mashruuc 11 magaalo ku yaala biyogelintooda iyaguna qorshaha ay ku jiraan in biyogelintooda la dhammaystiro. Dhinaca wadooyinka ilaa iyo waxaad sanad 30kii sano u dambeeyey waxa aynu lahayn hal wado laami oo dheer oo ka baxda Jigjiga ilaa gobollada tagta iyo mid ka tagta magaalada Jigjiga oo Qabri Bayax aada Wajaale. Labada wado mooye wado kale oo laami ah deegaankeena kama jiran. Maanta 17 wado oo laami ah oo laba already dhammaatay, 15na ay meel fiican marayaan yaa ka socda deegaankii oo dhammaan gobollada aan aaminsanahay inuu kale loo gooshayo. Gobollada qaar wadooyinkoodii inayna weli bilaabanin waa laga yaabaa, waa run mobilization ku socdaan. Tusaale ahaan midda Mooyaale iyo Filtu u kala socon doonta, midda Hargeele, labada Hargeele phase 1 iyo phase 2 geeda ah, ta Goday iyo ilaa iyo Bahashiya. Laakiin dhammaantood sanadkan kada qaarna way dhammaan doonaan, qaarka kalena waxaa la filayaa 2 sano gudahood inay wadooyinku ku dhammaadaan. 25 wado oo rough roadana way jiraan. Kolka networka wadooyinka ee deegaankeenna ee hore u jiray wuxuu ahaa 100-ka sano ee deegaankeenaas ay Itoobiya maamulaysa 1400 oo kilomitir buu ahaa. Sanadkan gudaha keliya waxaa lagu dhisay macnaha 3dan sano 2300 oo kilomitir yaa oo road networka lagu daray. Waxaa waa laba jeer baa la labanlaabay wey macnaheedu ay ka dhiganta. Macallimiintu macallimiin tayalana ma ahayn dee tayada wasaaradda dhan ee waxbarashada qoondada miisaaniyadda ay ku lahayd 120 milyan keliya bay ahayd. Ardaydu markii waqtiga qashka la gaadhay habeen dhaweyd waan u sheegay qolay weydiisay mas-uuliyadda in ardayga loo qashay imtixaanka waxaa qaadanaysay dowladda. Taas waay imtixaanka sanad walba dhibcuhu 100% ardaydu keenayeen. Maalin dhaweyd qolo Nogob ka timid oo i weydiisay Garbo, waxay yidhaahdeen awal hore ardaydu way ka Sheekh Nuuri waxay yidhahdeen ardada Garbo maalin walba way baasi jireen, maxaa ku dhacay 3da sane u dambeysay? Waxaa ku yidhi 3da sane u dambeysay dowladdaan u qashayn ardayda, awal horena dowladda u qashi jirtay. Taasi waxay keentay sanadkii ugu horreeyey deegaankeenna, anigu hadda tusaale ahaan gobolkan kasoo imaaday, waa run waxaa la yidhi aan gobol gobol la sheeganin, laakiin magaaladan ka imid baan dhaho gobol iska daayo, meesha Qabridahar oo kale hal arday ma baasin sanadkii ugu horreeyey, sanadka labaad saddex arday baa baasay, sanadka 172 arday baa baastay.
Marka xaaladda mugdi ee waxbarasho ee deegaanka isaga jirtay, tallaabadii ugu horreeya la qaatay wuxuu ahaa commitmenti xagga waxbarashada inay dowladdu samayso, oo 120 milyan intii laga kordhiyey yaa 800 oo milyan la gaadhsiiyey. Sanadkan kadana waa 1 bilyan baa laga dhigay dhinaca waxbarashada. Waxaa la dhisay 70 dugsi sare oo la horena 7da sanana shan iskuul oo dugsi sare la dhisay, iyo 74 wey in fact dugsiyada sare keliya, oon dugsiyada hoose dhowrka boqol aan laga reebo. Insha Allah sanadkan waxaan sugaynaa jaamacaddii in lagu daro, jaamacaddii dugsi oo iyadana goobta la geynayo insha Allah si official loogu dhawaaqi doono. Boardinadana 11 boarding iskuul baa laga dhisi doonaa insha Allah, yaa socda, weli ma aysan dhammaanin kuwaas. Marka xagga waxbarashadana qashkiina waan joojinay, curriculumkiina hadda daabacad baa ku jira. Waxaan rabnaa tayada marka hore bal accessibility iyo coverageka inaan gaadh dhammayno. Coverageka ilaa iyo meel marka la gaadhsiiyo, wixii ka dambeeya yaan tayadana usii jeedin doonaa. Labo, waxaa kaloo iyadana tayada qeyb ka mid ah waxbarashadu inay noqoto shay wax lagu goosan karo. Ilmuhu haddii uu ogyahay hadduu dug dadaalo oo wax barto in oo uu baaso oo jaamacadaado, inayna meel gaadhsiinin oo midkii aan waxba baranin amase forgery waraaqa soo samaystay inuu dee shaqadii kula tartami karo ama kaba horeyn karo, iyadoo ama eex loo eegayo amase documentigan oon screeningkii la rabay laga sameynaynin la fiirinayaba, then wax macno ay sameynayso waxbarashadu ma jirto. Waxba kuma tarayso inaad iskuul aado, adiga kii iskuulka aadayna aad isku meel ka shaqaynaysaan, isku fursadana accessibility-ga aad mid tihiin. Marka taas si looga baaqsado, screening waa kii lagu sameeyey halkii sana u dambeeyey dhammaan shaqaalaha iyo xataa hogaaminta ilaa madaxweynaha ku-xigeenka laga soo bilaabo, ruux walba documentigiisii screening lagu sameeyey, xataa mas-uuliyiin magacawnaa oo forgery lagu xuminayay laga saaray meesha, dhowr kun oo ruuxna ay kaga baxeen khadka. Taas waxay sahlaysaa dadkaasi inay waxbarasho helaan, inay waxbarasho dib ugu noqdaan, waxbarashaduna shortcut inaynan ahayn in ay ku dhiirigeliso ama ay tusto dadka kale. Caafimaadka dhinaceeda iyadana waxyaabo muuqdaa laga qabtay oo ay kow ka tahay 5tii sano u dambeysay mee 30kii sano u dambeeyey deegaankeena wixii laga dhisay ee hosbitaal ahaa ee la garanayo shan hosbitaal bay ahayd. Annagana 3dan sano saddex hosbitaaloo cusub oo dhammaystirmay yaa la sameeyey: hosbitaalka Garbo, hosbitaalka Wardheer iyo hosbitaalka Shiniil. Laba hosbitaal oo 50% marayeyna labadiiba waa la dhammaystiray waana la howlgeliyey, oo hosbitaalka Raaso iyo hosbitaalka Gaashaamo. 38 xarun caafimaad baa ayaa la dhisay labadaas sano gudahood. 11 hosbitaal la ballaadhin baa lagu sameeyey oo dib baa loo wada ballaadhiyey. Sanadkan insha Allah waxaan rabnaa state of the art hospitaala oo aad maaragtay loogu farayareystay oo ciidamada gaarkii leeyihiin iyo meelaha VIP oo kale aan noqdaa in la dhiso insha Allah, kaana sanadkan kada iyo qorshihiisa ku jira. Marka heerdaboolka guud ee caafimaadka ayaa ilaa 42% la gaadhsiiyey. Badanaa statistica deegaanka ka jiro dhan wada perfect bay ahaan jirtay, dib baa loogu wada noqday. Hadda masalan biyaha oo kale 72% coverageka iyadoo la leeyahay biyaha deegaanku weeyaan yaan anagu nimid. Markaan study dhaba lagu sameeyeyna 18% inay tahay baan ogaanay. Haddadan aan kula hadlayno ayaa 36 laga qaaday, oo markii biyaha gelinta Goday lagu daro ilaa 40 iyo dhowr ay gaari doontaa insha Allah. Marka waxyaabaha waa dhinaca horumarka waxay ku yimaadeen aynu ku iman karaan waa stability-ga iyo deganaanshaha iyo intaa yar ee nabadda aan haysano. Haddii iyadaa lasii wadana oo 5 sano dambe deegaankaa sii jirana, wax soo saarka dhowrka kuntaal ee kun 3,500 ee higtar ee beer caani iyo Faafan kaliya ka go'day yaa la labanlaabi karaa, iskuuladaasaa la labanlaabi karaa, deegaanka investmentgiisa iyo dhaqaalihiisana hadda inta yar ee hintiga aanan ka siinin baanan yaa kor usu kici kara. Deegaankana wuxuu noqon doonaa ama noqon karaa meel bini aadamku u soo hirto, meel dadkii lahaa ay ka cararaan. Intiinan meesha joogtay waan hubaa nin jacayl meeshan tada iyo dhalaalaalkeeda usoo tegay ma jiro. Waxaa in ka soo ceydhiyey waa fursad la'aan, Jirtay oo aaggaa ka jirtay, waa nabadgelyo darro aaggaa ka jirtay iyo inay meeshani ka nolol fiican tahay meesha iyada. Haddii hadda noloshaad halka ku samaynaysaan haafkeed xagga aad ka heli lahaydeen, nin maanta meesha joogi lahaa ma jirin. Waa dhul qurux badan, waa dhul fursad badan, aad baan oga helay. Laakiin waxaan hubaa ruux walba hadduu fursadda haafkeed heli lahaa inuu meeshiisi uu ku noqon lahaa. Kolka aagga noocaa dadaalo badan buu u baahan yahay. Dadaal baa xagga dowladda la jirta, xagga xukuumadda la jirta, xisbiyada la jirta, qurba joogtana dadaal baa la jirta. Annaga ka dowlad ahaan waxyaabaha aanu go'aan qaadanay waxaa ka mid ah, kow, deegaankaas horta khataraha deegaankeenu waa ilaa dhowr qodob wey. Khatarta deegaankeenna ku iman karta dhowr qodob wey. Waxaa kow ka ah political instability, in deganaansha la'aan deegaankaasi uu ku yimaado oo colaad isu bedesho oo ay gacan qaad isu bedesho oo waddadii hore ay mari jirtay ay marto. Taas si aan looga baaqsado, saaxadda siyaasadeed in la ballaadhiyo, in mucaarad loo ogolaado, inkastoo taas su'aal aan ka qabno xoogaa mucaaradku inuusan noqonin mucaarad dee wax hunguri aan ku dayno, mucaarad aragti iyo qadiyad iyo loolan iyo ku jira inuu noqdo. Kolka iyadaa laftirkeeda haddii mucaaradkaasi saddex wadda midun keenayo oo mucaaradka deegaanku lala imanayo, dowladda diyaar bay ula tahay. Kow, haddii tartan caadi ah oo aragti lagu tartamayo oo shacabka loo baratamayo, ciddii hoggaanka u qabanaysaana loo daynaya noqoto, diyaar baa loola yahay. Waa waxaan ku mujaamalaynaya maaha, waa diyaar baa loola yahay. Haddii taa la leeyahay laguma tartami karo maadaama la kala xoog badan yahay, waqtigan lagu jiro waa Etoobiya, waa kan oo tartan un meesha imanayn, accommodation in haddii la doono la isku darmado oo waxan kada, maadaama dadkeenu laga yaabo tartankan kadaba qaarkood ayna xamili karin aragtidooda siyaasadeed iyo aragti noocan iyo noocan aynu baranayn oo yacni waxayna la qabsanin tahay ilaa wadda dadkeena garaadkiisa siyaasadeed kor u kacayo, in lala sugo oo deedna intaas baadayn doona hal xisbi oo salballaad oo kale ah ama hal xukuumad oo salballaad oo kale ah inay timaado. Laakiin taa waxay ku iman kartaa shardi ah waxa lagu heshiinayo in la ogaado. Yani dadka dan uguma jirto, idinkana dan uguma jirto, aniga oo siyaasi iyo anigoo kan siyaasiya kursiga aynu iskaga moorgeysana aan qaybsano, laakiin waxaanu ku midaysannahay wax dadka aan noqonayn. Dadkan waa in waxa lagu midaysan yahay yani baranaanka la keeno lagu heshiiyo. Ta saddexaad, haddii la leeyahay waxii lagu heshiinayana ha laga wada shaqeeyo oo mabaadiida iyo qadiyadda iyo masiirka dadkeena uu kow ka yahay, waa hagaag. Haddii wixii kale lagu iyo reer hebele iyo kala qaybin bulshada aan ahayn, ha loogula baratamo, ha lagu tartamo, taana okay baa loo yahay. Marka political instability deegaankeenu waa factor jiray, waa factor soo jireena, waa factor aan aaminsannahay haddii saddexdaa midun la sameeyo in lagaga baaqsan karo. Waxaa deegaankeena iyaduna dhibaato kale ka ah aragtida centerka lafturkeeda uu innaga inaga qabo. Deegaankeenu wuxuu ahaan jiray 30 sano iyo ka badanba shimbir baalka la hayo iyo Addis Ababa u arkeysa. Deegaankan kada deegaan u socda, dadkeedu uu marti ku yahay, uu soo xaddhaafay, doonayo inuu goosto ruuxu. Kolka dadkii lagala dirirayo ahaanshahoodii, aragtidoodii, mabda'oodii, soomaalinimadoodii, diintoodii, waxaasoo dhan cidhiidhi ay ku imanayaan. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan cabsi laynaga qabo inaynu goosanno, inaynu cararo, inaynu waddanka ka tegayno. Marka taas si looga baabi'iyo, waxaan inagu go'aansanay integration inaan sameyno. Addis Ababada laftirkeedaba aanu annaga ahano oo centerka dad Soomaali ah ay noqodo joogaan. Yacni cabsida noocanana waxay ku imanaysaa is-aqoonsha la'aan iyo is-ogaansha la'aane. Dad Soomaali ah ay meesha joogaan, interestiga centerka iyo interestiga innaga oo periphery oo geesana aynan iskhilaafsanayn oo midun ka wada hado. Marka sida hadda ay tahay ee ah Itoobiyana inay entity tahay, deegaanka Soomaalida dadka joogana ay entity kala tahay, in laga baxo, dad Soomaaliyeed oo mid ah, dad Soomaaliyeed oo Etoobiyana, Etoobiyanimadii faan ku ah, laakiin aan tanaasul ka sameyneynin diintoodii, soomaalinimadoodii, luuqadoodii, Madax bannaanidoodii inay meesha laga helo. Taana waa iyadana waa meel kale. Ta kale ee innaga khatarta inagu ah waa qabyaaladda. Innagu qoys qabaa'ilaynahay, bulsho qabaa'ilaya ah oo segmentary society waxaa lagu yidhaahdaa luqadda culumta sayniska ah badanaa, iyo noocan qarannimadan cusub ee badanaa adduunka cusub u dhaqmo, meelo badan bay iska yaraha khilaafaan. Marka taas si looga baxsado, in la sameeyo midnimo Soomaaliyeed iyo identity Soomaaliyeed oo badanaa ka afar layer ka sarreeya middan bahalkii la sameeyo. Innagu haddaynu Soomaali keliya nahan, at national level khatar ah way yara iman kartaa in national inay sidan oo kale meesha hadda qabiilku inaga inoo yahay, inay ethnic oo jinsigeena Soomaaliga uu mid ahaado. Innagoo 100 milyan oo Etoobiya ah iyo 8 milyan oo innaga ah, maadaama aynu ku baratamayno, maadaama oo aynu dee dad nala noolon cidna miiska waxba inoogu keenayna, innagu inaynu waxu doonana tahay ah, Soomaali mid ah oo identitygeedu Soomaalinimo yahay waa inaynu haysano. Haddii taa beddelkeeda la waayana, waxay noqon Soomaalidu iyadoo qoys qoys oo jifa jifa ah inay darka tagto. Taana ciday danta ugu jirto waa la ogyahay. Ruux walba isagoo holan hoolaya iyo dib uga soo noqonaya. Wadadii hore ee lasoo mari jirayna in lasoo mara bay u badanta. Ta ugu dambeysa waa xagga xuduudaha. Xuduudaha maadaama oo stability-ga, gaar ahaan Soomaaliya, waad ogtihiin waddanka Soomaaliya iyo maxaaladiisa inay ururo xagjiri ka jiraan, taana inaan xuduudda xidhno oo ganacsiga annagoo xoojinayna iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed goobaha nabadda ah, laakiin in ciidan adag lagu gaydaamo. Marka haddadan aan kula hadlayo, goobo badan oo ka mid ah deegaanka waa la xidhay. Hadda intaan soo maqnaabaa dib loo xidhay, laakiin xuduuddaasi inay 100% xidhnaato oo aan waxyaaba yaraatee dhibaataiya ayna kasoo darsin baan ayadana taladeeda ku jiraa. Intaa kadib, doorka waxaan rabaa jeclaan lahaa idinku aad ka ciyaari kartaan inuu noqdo door maalgelin, inuu noqdo door khibraddiinni iyo aqoontiinni aad geynaysaan deegaankii, inuu noqdo door aad talada wanaagsan ee laga yaabay intiina ka mid suu sheegayay waa run Bashiir, meeshan khibrad baad ku timaadeen, nidaam dowladeed oo adduunka oo dhan aad ka casrisan baad ku barateen, inaad taa noola timaadaan. In laakiin doorarku ha inoo kala duwanaado, idinku waxyaabaha qaar, doorarka qaar ma lahayn kartaan. Annaga waxaana lagu xantaa inaan qurba joogta dayacnay xoogaa, laakiin annaga waxaan islahayn bal waan u yara weelduweyno, sidii la arki jiray si ka yara duwan inaan u macaamilo, inaan dadkan kada dad badanaa dadka faceka u ahaa qurba joogta, xaggaana xukuumaddii faceka u ahayd baa isbedeshay, bal xaggana dadka faceka qurba joogta u inuu isbedelo, aan deedna labada group isla qabasiino. Kolka annagu door siyaasadeed, ruuxii siyaasad raba inuu deegaanka kaga faalloodo, ruuxii rabaa inuu ka waxeeyo ha yimaado isagoo baasaboorkiisa dhiibaya, ha ka tartamo, xuquuq buu leeyahay. Waa laga yaabaa idinka naga lacag badnaan kara, naga aqoon badnaan kara, inaad nagaga qaadataan bay dhacdaa, laakiin adoo halkan jooga xuquuq muwaadin Maraykana leh oo aanan lahayn anugu, dee taa maamulkeedii waxaa ila quman inaad ka yara joogto. Soomaaliya ay taas ku fiican tahay, deegaanka fursadda nooca ay weli kama banaanaan. Taa waxaa iyadana aan meesha muhiim ah qurba joogtu door nabadeed inay ka qaadato. Runtii marka la eego qurba joogtu hadda doorarka aan sheegayo waxyaabo badan way ka buuxaan oo xagga maalgelinta way jiraan dad badan oo qurba jooga maalgashaday, way jiraan dad badan oo qurba joog oo khibradoodii iyo aqoontoodii deegaanka la jooga. Dabcan biilasha dirtaana iyaduna dee dhaqaalaha qayb badan bay ka geysataa, reero dhan baad naga haysaan. Waxyaabaha anoon saluugayna, laakiin weli waxaad moodaa fursad baa ka bannaan, waxba dadaala in ku dhiman. Waxyaabaha qaar in laga yara waantoobo oo kicinta reeraha, qabyaaladda, deegaameyntan laftirkeeda laleeyahay nin walba tuula hebel ha dhiso uu soo dhisayo, waxyaabaha noocaa inaynu iska dayno waa dardaaran ahaan ku qaadanayaa. Wixii tala ah laakiin inaan lala gaban. Haddada su-aalaan qaadanaynaa, wixii su-aali lahay diyaar baan lanahay.
Marka si waadix oo caadi ah loola hadlo, annaguna si waadix oo lilaahi aanu waxaynayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadalka waan dheereeyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.